Markaan u baxsan jiray kolba intii yarada guriga uu ii hagaajinayay aan sugi kari waayey. Tuuladii markaan deganin unbay xusuustaydu iigu darnayd. Markaasay iigu darnayd intuu ii qubeeyo, iqaado oo isoo seexiyo sidii ilmo yar oo dhalay oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, alla Soomaali iyadoo kool unbaad xasuusataa adigu, waxaa ugu xiista waa kool un adigu aa nin wey dadnimadiisii, farxaddiisii kale umaad xiista waa gartay.
Kale oo la iskugu xiiseeyaa, wax kale oo la iskugu xiiseeyaa ma jiro. Ninkaagii oo farxad ku siinaya, kol kool ku siinaya, kol kuu qubeynaya, kol sariirta kusoo seexinaya. Farxad intaa ka weynba ma garanayo anigu ilaa hadda. Waxaa dhacday labadii sano markay dhammaatay, aan sanadkii saddexaad afka la galay, buu aabba igu yiri, "Idhegeyso ogaaso, hee, maanta anaa kuu talinaya, tale ma haysid aabo, gabadh yar baa tahay, gabadh yar oo qurux badan baa tahay, adoo yar baad nin raacday, wax kastaan u qabtay gabadhaada, waxaan is iri gabadhaadu sidaan u niyad jabin, wax alii wixii karaankaaga u qabo, laakiin ninkaagu waxaasoo dhan wuu fahmi waayey, wuuna arki waayey, kaas ninkuuma noqonayo." Aabbahay wuxuu go-aan kusoo gaadhay inuu warqad fasaqaad iiga qaado, maxakamadda warqad iiga soo qaado, maadaama la waayey 2 sano ay kasoo wareegtay.
Aabbuhu saxsan yahay soo maa? Aabbahaas wuu saxsan yahay mise ma saxsana? Aabbaha fasaqaad markaa kuu raadiyey. Aabbahaas wuu saxsan yahay, waa qosolka uu qalday, waa oohinta.
Laakiin aabbahay waxba kama diidi karo.
Markaa ma ku faraxsan tahay adiga fasaqaadda?
Aabbahay markii 2 sano ay kasoo wareegtay, nolol iyo geeri meel uu ka hadlayo la waayey, ee reerkoodii la weydiiyey, ay yidhaaheen ninkaas meel uu adduunka kaga noolyahay ma garanano, ee wax walba la sameeyey, ee sheekadii sanadkii saddexaad afka la gashay ayaa maaragtay. Dee aabahay wuxuu igu yiri, "Tala ma haysa, anaa kuu talinaya." Aabahay wuxuu igu talinayay, dee marnaba kama soo horjeesanin, gacantaba isagaa igu hayay. Anaan raalli ka ahayn, habeen iyo maalin sidii u ooyaya ayaa warqadii halka layga soo geliyey subaxii dambe.
Adoo ka naxsan.
Waaban mubaara dilaacayba, cunto dhowr cisho waan cuni kari waa intaan warqadda la qabsanayay. Warqadda Cabdiqaadir intaan saa u kala furay maan eegin, ilaa abtina umaan eegin, wax ku qornaa ma garan karo. Markaa waxaa dhacday, aaba wuxuu yiri, "Wakaas ninkii waan kaa soo furay. Aabbo, gabadh yar baa tahay, adduun baad u da'yar tahay, quruxdaasaad leedahay, yacni 5 sanaad sugaysaa, saddex mara iyo laba mara, wax kuu soo socdana ma arko. Aniga gabadhaydii halkaa murugsan oo aan madax banaaneyn oo la qabo aan la qabin, way igu adkaatay inaan sii eegto." Cabdiqaadir, markaa aan muddo joogay oo ayaa habeen telefoonkaygu soo dhacay, laygana furay. Telefoonkii waan qabtay, markaasuu igu yiri, "Halo." Masaan ku yiri, "Halo." Saa waa isagii.
Imse sano? 2 sano kadib?
Waan soo booday. May, dhowr bilood kadib markii layga furay, markaa 3 sano ayay adu 2 sano iyo badh kadib uu soo wacay. Wuxuu igu yiri, "Halo." Markaasaan ku soo booday, markaasaan ku yiri, "Halo, ma nooshahay?" Markaasuu igu yiri, "Haa." Markaasaan ku yiri, "Xageed aaday?" Markaasuu yiri, "Ii waran, see tahay?" Markaasaan ku yiri, "Waan fiicanay, ma ogtahay in layga kaa furay inaan naagtaadii ahayn?" Markaasuu yiri, "Wallaahi dhe." Markaasaan ku yiri, "Wallaahi aabbahay wuu iga kaa furay, waa lagu waayey, si xun baad ii gashay, labadaas sano iyo barkaa nolosha aan ku noolaa adigu ma dareemi kartid, aniga Ilaahay ba isla og, xataa aabahay ma oga." Intaasaan ka xasuustaa waxaan ku hadlayay, waan iska hadlay, waan iska hadlay, waan iska hadlay. Isaga wuxuu yidhi, "Maxaa saa u samaysay? Maxaa u diidi weyday?" Wax gacanteeda ku jiray haba yaraatee ma jirin baan idhi. Soo ma noolid, muhiimaddu waa noloshaada, inaan ogaado inaad nooshahay. Haa, alxamdulilah. Telefoonkii waan dhigay. Telefoonkii markaan dhigay, waan iska ooyey. Waxaan is hadduu aabaha in yar sugi lahaa, isagoo ninkaagii maanta kuu soo noqon lahaa, murugadii maalintii warqadda la ii keenay mid ka daran baaban maaragtay marka